Daawadayaal, ku soo dhawaada qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waayo Joog. Waxaa inoo martay ha Jaamac Cabdi Maxamed Fodhaadhi. Waxaynu maraynay iyagoo warshaddii kabista qabsatay oo dad la gowrgowracay oo la laayay ay ugu yimaadeen weliba raga. Jaamac, bal haye halkii nooga sii ambaqaad.
Waa si wanaagsan Naasirowe, halkaa kabista meydadkaa badan baan ugu nimi.
Waayahay.
Maalintaana de xeryo badan baan weeraro, anigii kuu sheego, ilaa Gol Waraabe, ilaa xerada kabista xaggaa ka xigta, ilaa 11aad, xeryo aad aad u fara badan. Dagaalkii ugu ballaanaya ayaamaha ka dhacay buha magaalada.
Waayahay.
Muddo dheer buu dagaalku socdayo, dabeetana adigu xerada 24aad dib bay noogala soo yaro kaceen.
Waa laydka saaray.
Dib bay noogala soo kaceen markaan dhufiiska hore gallay ayay dib nooga soo saareen.
Haa. Waayahay.
Laakiin Gol Waraabe, kabista, 11aad, wax alla waxaa kalaba markaan muddo ku dagaalamaynay ayaanu qabsanay.
Waayahay.
Markaa ilaa Gol Waraabe ilaa iyo halkaa 11aad ayaanu difaaca ka gallay.
Waayahay.
Markaanu kabista gallay ayaanu ugu tagnay meydadkaa.
Waayahay.
Markaa de goor salaad horaana meesha baanu weeraro, salaad horaa.
Waayahay.
Markaa waxaan suri waa dad habeenkii laqa qabtay.
Haa.
Dabeetana ayagoo aan iska barsirin oo aan da iska aasin ayaan macni dagaal ku qabsaday.
Haa. Si fiican. Okay, ma dadkaa markaa ma dad ay waqti dhow laayeen oo ilaa dhowr saacadood ka hor bay laayeen kowdhi, sida habeen niskiiba habeennimadii bartankii habeennimaday laayeen?
Maye, habeenimada bartankeedii baa la imaansan.
Haa. Waayahay.
Dabeeto halkii baa meydadkoodii, meydadkii yaalay iyo dakooyigii iyo kuwii aanu ka laynaba bartii bay iska yaaleen oo ugumaanaan dhaqaaqin.
Waayahay. Waayahay.
Dabeeto halkaasaan difaacii ka galay.
Waayahay.
Xabaduhu intaa way nagu soo yar ridayaan meel halkaasoo kale oo halkan ay yidhaahdaan dhagax barkata iminka.
Haa.
Meel ka yarashaysana madaafiic baa, madfac, laba madfac baa soo yaalo janta ciireeda.
Waayahay.
Way kuwa way ku hoos jiraan, laakiin waxba laguma soo ridayaan.
Waayahay.
Dabeeto difaaca ballaaran baanu galnay.
Waayahay.
Ilaa malaa ilaa 11adii baanu qabsanaa malaya, muddo badan buu dagaalku socday.
Waayahay.
Dabeeto halkii baa qadadii iyo wax loogu keeno aanu difaacii kaga jirayo, show way soo habaynayaanoo weerar ballaaran bay soo wadaan, cir iyo dhulbaa.
Haye. Waayahay.
Dabeeto waxaa dhacday casarkii inay weerar ballaaran ugu soo qaadaan oo cir iyo dhulbaa yani waxba la hadhin.
Si fiican. Xageed kaga soo qaadayaan?
Waxay naga soo qaadayeen geestan airportka, xaggan kale Birjeexa qaar baa ka yimid oo taa xaggaa ka soo wareegay ilaa iyo meelaha iyo calaamadaha, oo ciidankii halkaa 24 joog laba laba dhabarjab buu galayba, laba aabur buu galayba, oo xagganay ka tegeen.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Qayb xaggaa ina Qarboosho iyo meesha halkaa ayay ka soo weerar galeen.
Haa. Waayahay.
Ilaa adigu halkaa wixii jihadaa bariga oo dhanba ayay naga soo weerareen, iyo xaggan ay ka yimaadeen Birjeex iyo xaggan oo xagga galbeed oo galbeed noqonaysa.
Oo galbeed noqonaysaa. Marka laba meelood bay ahayd, laakiin koonfur way idin bannaantay.
Laba meelood. Koonfur meel nooma bannaan, waqooyin baa noo bannaan, waqooyin baa noo bannaan.
Waqooyin baa idin bannaan. Marka waxaa bari iyo koonfur iyo galbeed saddexdaa jihaba waa laydinka weerarayaa.
Qaybtaa laba intaba laga weeraraya.
Intaasoo isku xidhan laakiin.
Haa, intaasaas ku xidhan.
Marka waqooyi qumanun baa idin bannaan.
Waqooyi quman baa noo bannaan.
Oo dooxiyo xaggaas noqonaya.
Dooxii xaggaa noqonayo, xaggaasoo naga soo dambeeya.
Waayahay.
Dabeete weerarkii baanu iska yara difaacnay oo in badan difaacnay, waanu la dagaalanay, waan la dagaalanay, way naga awood bateen, waa cir iyo dhulba, macal diyaarado way rusheynayaan.
Waayahay.
Dabeete waxa dhacday inay goori casarkii gaabnaa ay nala kacaan.
Ha. Waayahay.
Dabeeto waan halkaan iyo Hargeysa meeshaasaan sii dhex qaadnay, oo magaaladu markaa aad loogama qaxin, way buuxaan.
Dadku way buuxaan.
Dadku way buuxaan.
Waayahay.
Dadkii baan waar dagaalama oo maxaa meesha uga baxaysaan.
Waayahay. Waa la iska orinayaaba.
Haa, saan waar waa tana la dagaalama dee, iska celiya idinkuba.
Waayahay. Haye. Waayahay.
Adigu Gol Waraabanu tagnay. Gol Waraaba maaha, Waraaba Salaan.
Waraaba Salaan.
Waraaba Salaan oo markii hore ka soo duulay ayaanu tagnay.
Si fiican. Waayahay.
Aroornimadiiba haddana soo habeenay, waa weerar labaad.
Waayahay.
Aroornimada aanu dambeenu soo weerarayno ayaa madaafiicda iyo waxaana la bilaabay.
Haa.
Marka hore madaafiicda magaalada laguma ridin. Morgan baa bahalkii iyo Cali Samatar baa inuu yimid iyo in kale mooyaane ayaa amar bixiyey baa la yidhi, markaa yimid.
Haye. Markii uu odhan jiray markuu odhan jiray Hargeysa ha la garaaco.
Inuu yimid baa loo malaynaya weliba. Ha la garaaco.
Waayahay.
Dabeeto aroortii baanu soo weeraray, way iska kaa difaaceen.
Waayahay.
Difaac baan markaa noqon.
Waayahay.
Ilaa halkaa kabista, ilaa intaa, ilaa saylidda, ilaa iyo halkaa xidigta, adigu difaacun saa u raacsan ilaa galbeed ayaa noqon.
Si fiican. Waayahay.
Markaa guryihii baan isku sii daldaloolay. Waxaan ugu talagalay haddii guriga sakadan lagaa soo qabsado inaad xagga dambada sii gasho.
Waayahay.
Guryahaan isku daldaloolnay, in badan baan meesha ka dagaalamay.
Si fiican.
In badan oo subax walba weerar bay nagu ahaayeen iyo habeen walba, anana waa iska difaacnaa.
Waayahay. Waayahay.
Kaarayaashu laakiin casarkii uun ayaynu iman jireen, goorta casarka ah.
Haa. Waayahay.
Inta kale idima imaadaan.
Inta kale nooma yimaadaan.
Waaya.
Xilligaa casarka umayna soo warari jiray.
Waaya.
Dabeetna markaan uga bixi weyno ayuu markay iskaa soo ag taagan mid dib reefs u qaadan, waddada reefs uga qaadan.
Haa. Waaya.
Sekada soo jeeda ayna ku jiraan, tan ku hor jeedana ku jiraa, ma garanaysa.
Waaya.
Taayadu yimaadaa geeskeeda, anna taayadu marna dib uga soo baxnaa is hortumna.
Waaya.
Dabeetna naguma soo jiray, dib unbu haddana u baxaa.
Si fiican.
Muddaanu halkii isku jafay.
Waaya.
Dabeetna magaalada dadkii uu qaxay oo qaxoontigii wixii oo aad magaalada way qala yaraatay.
Waaya.
Waanigii ku sheegay, waanigii dabeetana sidii ku dhaawacmay.
Waaya.
Dhaawacay waa kii halkii aan sidii aan kuu sheegay.
Seed u dhaawacantay?
Waxaan dhaawacay annagoo shan nin lix nin meelahaas oo meesha masaajid yaroo qabyo ah oo aan halkaas difaaca qaybahan ka galla ka ah aanu ku jirno.
Hee. Haye.
Anigina Cabdi Dheere la yidhaa iyo nin la yidhaa Maxamed Daawud, labadaasba waa booliska.
Waaya.
Iyo qaar kale ayaa qori aanu garan weynay oo anagoo saa u taagtaagan unbuu qori dabayla.
Haye. Haye.
Wax dabayle oo annaga waxaanu is aragnay uun annagoo dabayl dhex soconna.
Haye. Waaya.
Qoryaha iyagii iyo waxa iyagii iyo wixii aanu sidanay meel alla meel ay qabteen.
Haye. Waaya.
Walla ible ka tagna inaan garanay.
Waaya.
Anagoo dabayl dhex wareegan oo dhiigno shallaqda haya ayuun baanu aragnay.
Haye. Waaya.
Dib baanu soo yaacnay, sekadii naga dambeysay ayaanu galla.
Waaya. Waaya.
Way iga horreeyeen kuwa kale.
Waaya.
Kuwii adigu dhintay mooye kuwii kale way iga horreeyeen, way horta baxeen.
Waaya.
Sekada meel suuligoo u sii dalooshay markaan marayo ayaan anigu halkaa fadhiistay.
Ha. Ha. Waaya.
Un dhiiggii isqabtay, un saas ku qabtay, halkaasuu dhiiggu aad iga socday.
Marka bowdada ah.
Kaa buudada halkaas ayaa saa u saaro aad u socday.
Waayahay. Waaya.
Dhowr meelood kale way ka dhacday, laakiin halkaa ayaa ugu dhiig badnayd oo xidid halkaa mara aan sidhi halkaa mara ayuu go'ay.
Waaya. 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 Waaya.
Dabeetana halkii baan fadhiistay, ayana way gurigii bay hor yimaadeen.
Waaya.
Guriga laftiisii ayay hor yimaadeen, aaggii bay qabsadeen.
Waaya. Waaya.
Ciidanka iyaga kale aan difaaca kula jiray dee waddooyinka noo dhexeeyeyna laba dhan walba way ugu rideen oo jahaydan lanaga qabsaday meel kale ciidankii.
Waaya. Waaya.
Dabeetana anuu halkii keligii ku jiro oo yaaban oo bisadar badanna igu soo urureen oo bisadii kaba ammaan la'ahayba. Bisado gaajooday oo ilaa malaada saddex laba bilood iyo barda aan waxba cunin.
Hee.
Ile dadkay ku noolaa dadka waa kan qaxee.
Haye. Haye.
Oo iga cunug gaadho oo yaaban oo isleeyay aryo nimankan ha kuba dilaan saan ha ku dilaan intay bisadaha bay doonaya inay cunaan.
Marka bisadahaaba ku doonaya inay ku cunaan adiga waanaad nooshahay.
Aniga waana noolahay.
Waayahay.
Dhiiggii wixii iga yaacna halkan dhabaqsanaya ma nagu soo yaacaya.
Waayahay.
Dabeetana waa anigaa siri war malaha bisadahan oo ku cunaa malaa kuunoo saani kuu dilaa ayaaba la qaatayba.
Haye. Ayaa la qaad. Waayahay.
War mala hadashaa anoo saas loo hadlaya ayaa ciidankayga mid ka midaa soo galay. Waa kaa yidhi war yaa saan war ma jira markaasuu yidhi war saan ka joog ka joog baxa buu is yidhi moogta. Saan war ka joog dibadday joogeen guriga hortiisay joogaan.
Waaya.
Ninkii imuu yeelana u baxa saadu u baxay halkaa wejiga kaga dhuftay.
Waaya.
Wuu soo noqday u dhacay. Wuu dhintay. Adigu bisadii dhiiggiisii wixiisi bay kaga yaacna waan ka ladnaaday.
Ninkaasaa ku furtay la dilay.
Ninkaasaa ay furtayba.
Waayahay.
Dabeetana anoo halkii fadhiya ayaa ciidan kale noo yimid oo meel dambe ka yimid.
Haye. Waaya.
Dabeeta halkii baa layga qaado gaadhi xaajiyada ayaa lay saaray. Nin Cabdilaahi Dheere loodhan jiray waday.
Waaya. Waaya.
Dabeeto xaggana la geeyo meel xaggana aan u malaynay ahayd daamiyo meelaha adigu soo taagagana de ayaa la geeyo, laakiin de madaafiicdii iyo waxan ee aad ugu dhacayaan iyo diyaaradii waxay aad u rusheynayaan. Halkiiba markaasaaban idhi war maheedhe mala halkaagii baa lagu qato aniga war waan ladanahay waxba ma qabay halkayga lagu celiyo. Markaasay dhaheen war iska joog galabtaa lagu qaadayaa. Markaa dhaawaca Geed Deeble la geen jiray.
Waaya.
Geed Deeblena markaa wadadaa daloordha la maraayo maalintii lama maro. Halkaa sheedaha ayaa qorya soo saarayeen suugag iyo jantayaal iyo teedhisabane iyo wax noocaasa shilkayaal iyo oo lama maraba wadadaas waxa haysta qoryaha.
Waaya.
Cadceeddu markay dhacdaa la maraa.
Waaya.
Dabeetna waa kuwa galabtaa laydin qaadayaa iska joog. Giddiga maalintiiba halkii madaafiicdii wixii nagu dhacayso dabeetana cadceeddii markii ay dhacday ayaa dhaawacayga qaaday waxaan la geeyey Geed Deeble. Geed Deeblena ayaamaha la geyn doona ayaan ka horreysay dhaawaca laftiisa diyaaradii baa ku rushaysay oo gebigoodiiba dhaawiciiba gam ka dhigtayba.
Hmm. Waaya.
Isagoo jiifo ayay u tagtay way rushaysay. Dabeetana halkii baanu tagnay, halkii markaan xoogaa yara ayaamaa joognay ayaa ay ka baxaydii unbaa markaa hadhay. Waana laynaga saaran markaa muddo ka yara dambaysa markaa dhaawacayaga la dhigay ayaa laynaga saari doonaa magaalada.
Waaya.
Dabeetana dhaawacaygii baa la soo qaaday, wixii magaaladana la soo raaci karayay wayna soo raaceen. Halkaa iyo Caabuda ayaan ka talowna. Caabudana waa kuwa waynoo sii galeen. Ciidan baa halkaa naga helay.
Ciidankii markuu naga helay dhaawacii waxay nagala hadleen laba gaari oo dhaawac nagala hadheen.
Waaya.
Laba gaari oo dhaawac ayay nagala hadheen.
Waaya.
Dadkii kale waxay yeeleen wallaahi muujidii gawaaridu way isdaba socotay, laakiin waxaa hubaa dhaawac iyagii uun inay laba gaari la hadheen.
Waayahay.
Dabeeto halkii baanu marray, waanu dhaafnay. Dadku saas u qaxay, waanu si dhinac marnay noo joogsadadaasa hayaano dama meel aanu saarraba ma haynaba. Diyaaradahana waa waxaa laga cabsanaya, waxaa la doonaya inta cadceedda soo ayna soo bixin in laga gudbo xuduudka.
Waaya. Si fiican.
Dabeeto sidii baan xuduudka ka gudubnay. Dhaawacyadii meelo badan baa la geeyey, qaar masaajidka baa la dhigay, meel masaajidka la yidhaa, qaar meelo kalaa loo qaaday iyo xaggaas iyo dabaylkii aan filayaa. Qaybtii aan ku jirayna waxa la geeyey Abakor. Abakor baanu tagnay.
Waaya.
Abakor baana lagu duweeyo muddo aan iska joogno, xoogaa iska joogno. Markaan ladnaaday dee aanu iska bogsanay ayaan ciidankii lagu soo celiyey, haddana la soo qaaday. Maalintaa aan la soo qaaday habeennimadeedii Dhimbaryaalaanu mid Habaasweyn baa maalintaa markaa ciidanku galay Habaasweyn.
Waaya.
Habaasweyn maalintii la gala bay ahayd.
Waaya.
Dabeete Dhimbaryaalahaanu mid xabadoo ku ag dhacaysaa baanu nimid oo way ka daba yimaadeen haddana. Dabeetana halkaa beebee baa ciidanku kagala hadha. Dabeete halkii baan ciidankii la joognay muddo. Markaanu adigu halkii iska joognay ayaa weerar ballaaran baa ayaa la iclaamiyey in macnii la qaado oo aagga airportka ilaa iyo galbeedka magaalada, ilaa halkan qaybta imika taliska guud, ilaa iyo airportka ina Saqafaale intaa ka dhexle ayaa la yidhi hala weeraro. Ciidamada markaa aad bay badan yihiin. Halkiibaa dabeetana anagu waxaanu ilaanay halka la yidhaha Sharmaarke. Halkii baanu fiilo ka soo galnay, fiilo dheer habeenkii, gidiga habeenkii baanu fiiladaa kusoo jirnay.
Oo soo lugeynaysaan.
Waanu lugeynana habeenkaa.
Waaya.
Waan shakiyay, waxaan siro malaa waaba dhimanasaaba. Anoo socda ayaan gamaa saanka iga horreeya ayaan madaxa ku dhuftaa, markaasaan toosa haddana.
Waaya. Haye.
Saan siro niyo malaa berri waa dhimanaysaa.
Waad shakidayba.
Waan shakiyeyba.
Waaye.
Jabka Uubaala markaan u marino, halkan jabka Uubaala la yidhaahdo ayaa qaar meesha fadhfadhiyey inay ilaalo ahaayeen iyo inay dee adigu dhuljiif ahaayeen garan maaye ayaa naga horkaa kacay.
Ha. Si fiican. Waayahay.
Xabadii bay nagu bilaabeen. Ciidamadu may gaadhin weli aaggii loogu talagalay.
Waaya.
Markaas macluumaadka soo baxday, kuwii baanu is rasaasin, wayna soo hor yaaceen, waanu ka daba nimid, waanu soo kala baxnay. Rasaastii baan anaguna kusoo bilownay ilaa koone ilaa koone. Markaa waxa taxan meesha qoryahan la yidhaha antergaraafka ayaa ilaa airportka koonihiisa ilaa koonihiisa galbeed si marka horeba way diyaaro halkaasi kor kabayin.
Haye. Iyaguna idiin sii diyaariyeen. Waayahay.
Dhufiisyada kusoo jiraan waa 37-ka, waa 40-ga, waa antergraafka noocaa loo yaqaan.
Waayahay.
Antergraafka nagu soo furay, waan nagu soo furay, waan kusoo socnay, waan kusoo socnay. Marka xeradan gaaseemta xero xagga ka xigto la yidhaha xerada shanaad oo galbeed ka xigta ayaan anigu weerarkuna ciidankayagu.
Waayahay.
Waan kusoo socnay xeradii. Markaan in yar soo jira ayaa meel bannaan intaa hore way ooda waa laga gura, way dhirta way ka gureen, waa meel raw yaro bannaana, aaggii yaraa bannaana baanu soo galnay, waanu kusoo kala baxnay. Dabeete ilaa markii ay nagaga bilaabatay ciidanka wuu soo dhimanay, wuu soo dhaawacmay.
Waayahay.
Bartaa markaanu marayna aynu hoosta ka soo galnay ayaanu miina haddana ciidankii la kaca.
Waaya.
Miina aasan oo ay diyaariyeen show aasnay.
Ay diyaariyeen. Waayahay.
Marka qaybaha kale weerarada galay wax miina ayagu lamay kulmin.
Waayahay.
Ciidanka iyagaasumaa miinada galay.
Waayahay.
Dhowr iyo toban bay lugaha jartay.
Waayahay.
Miinadan dhulka lagu aasay yaryar ee baamaan ataa la yidhaha iyo jalfista ma yahay baa filan tan kale baamaan ataa bale waa la aasa.
Jalfista. Waaya.
Jalfista waa la taagaa iyo goomisto baa la yidhaha iyo xoog.
Waaya. Waayahay.
Dabeete ciidankii wuxuu noqdaa wax dhintay iyo wax dhaawacmaba gebigiisiiba.
Waaya. Waaya.
Hoostaananu kaga jiraa. Marka qoryihii tidhisabanadii wixii gaashaan bay leeyihin oo gaashaankii baa saan nooga qabta, hoostaanu kaga jiraayo ma ridayaan. Laakiin waxay ridayaan qoryo iskaafooltiriyo tarajiga kusoo jira oo qorigan kusii hoos jira.
Si fiican.
Labada qoriba gaashaan bay leeyihin rasaasta ka celiya.
Haa.
Markaa ciidanka waxaa aad ula leeyahay nimankan iskaafooltirada haystee qorigan kusii hoos jira ayaa ciidanka gam ka dhigay.
Si fiican. Waaya.
Ciidankii baan saa weegay. Markaa abaanduula baan ka anigu ciidanka markaa weersha oo anaaba ka dagaalgeliyaaba meesha aan weeraray.
Halkan. Waayahay.
Nin ina kudhaca la yidhaahdo uga sarreeya oo markaa beebee dambe oo xagga dambe jooga ayuu la socdaa.
Waaya.
Gaari sugiyo gaari beebeena la socda magaranaysa.
Waaya. Waaya.
Markaa dhirta dambe ayagu soomay dhaafina markay dee saalba ridaanba mala shantii dhisman baa lagu riday, waa iska aamuseenba xagga dambe joogaan.
Haa. Waaya.
Dabeete ciidankii baan saan u eegay, waa wax dhintay iyo wax dhaawac ciidankiiba.
Waaya. Waayahay.
Markaa ninka aan ku leeyahay qoryaha iskaafurtiriya soo ridaya ayaa aad ciidanka u leynaya.
Haa. Waaya.
Dabeete nin la yidhaha Curi ayaa cararay oo ninka dilis yidhi big buu ku yidhi, una wada dhaafa.
Haa. Haye. Haye. Waaya.
Markuu ilaa 10 tallaabo jiro ayuu asagiina ayuu ku dhacda asagiina.
Haa. Waaya.
Uu dhacay sida loo sujuudo Soomaalida ayuu u dhacay.
Haa. Waaya.
Xaggaa iyo xaggaa toona u dhacay marka la sujuudo waqooyina dee waan u jeednaa ma garat sidiina sujuuday oo kale ayuu ninkina ku dhintay.
Si fiican. Ayuu dhacay. Waaya.
Dabeetna markay sidaas dhacday anoo leniyo maxaa samaysaa oo rasaastina ay naga gabaabsi noqotay ilaa jabka u walanayno ka soo bilownay ayaa waxa soo gala gaari baybay ayaga gurmada
Waaya. Waaya. Idinku kiini iyaga koodii.
ayagaa mayele. Haa, meel yaro halkan uu soo galo laakiin jaajuuriye meel uu gabaday.
Waaya. Waaya.
Jiibba haddana soo galay, jiibkii baa lagu soo riday dhowr buu haddana dhaawaco lugaha ka jajabiyey.
Waaya. Waaya. Waayahay.
Anoo yaabanoo ciidanka rasaasta ay ka yartay ayaa qorobii keema oo markii hore mid ii siday ina Maxamed la yidhaahdo ii sid intaan ciidanka dagaal gelinayo ayaa ii keenay oo rasaastii mariyey mariyey.
Haye. Haa. Waaya. Waaya. Marigii. Waayahay.
Dabeeta hareerahaasaan eego mid qori iskaa fudhi sigasasita oo silsilad 300 oo Masriya u ridi weyday ayuu maan arko gaboobe la odhan jiray.
Haye. Waaya. Waaya.
Kii baan ka qaatay silsiladdii baan gashaday. Gaari shilka ah ayaa haddana soo taagay oo gurmadkoodii saddex gaari baa gurmadkoodaas daba socda ayuu yimid.
Haye. Marka saddex gaari oo oo tignika ah baa yimi oo gurmada.
Haa, shilkii muu gabana tarajaygii soo duldhigtay asagu halkii ninkii uu naga soo tooganayay ayuu duldhigtay.
Waaye. Si fiican. Si fiican. Waaya.
Saalbadu saa u ridaa anaa gashaday qorigayga silsiladii saan ku furay.
Sax. Waaya.
Dabeeta waxaa idhi war ciidanka haddaba gura ciddii dhaqdhaqaaqi karaysaa gura intaan anigu shilkahanaan naga difaacayaa.
Haa. Waaya.
Wax rasaasoo kale ma soo ridayaan markaa ayagu rasaas kale ma ridayaan ina madheen iyo dee ina madheen baan umanaya macalkii aan kulahaa ma garanaysaa iskaabulsuur nin baa ku cararay kii macal rasaastii uu joojiyey waxaan filaya inuu ninkii dilay inuu cusri dilaan jecelay.
Waaya. Maridaya. Iyo. Haa. Waaya. Waayahay.
Shilkahaas ma rasaas ka ridayay.
Waayahay.
Shilkii anaa ku furay.
Waayahay.
Markaan ku furay ayay tarajayga galeen.
Si fiican.
Dabeete waan ka joojiyaa markay tarajayga galaan waan la sugaa ilaa rasaastii baa nagu suquuq leh.
Waaya. Si fiican.
Dabeetana waxaanu dhaawaca gura dhaawacii baa la guray la guray markay ku fuulays yidhaahdaan waan ku furaa say tarajayga galaan.
Haa. Waaya. Waayahay. Waayahay.
Dee ilaa waxaan u jiraa 50 tallaabay moogta fuulays yidhaahdaan waan ku furaa.
Waayahay.
Sidaan sidii aan ugu furayay kollaa aan ugu joojinayay ayaanu dhaawacii alxal wixii dhaawac ahaa ayaanu kala baxnay.
Waayahay. Kala baxdeen. Waayahay.
Miid asaga dee maanaa qaadane.
Si fiican.
Dabeete waanu tagnay Sharmaarkoonu ka soo duulay ayaanu ku noqonay.
Haa. Xeradii maydaan qabsan.
Haa, xeradii maanaa qabsan.
Waayahay.
Ciidamadii kalena kuwii airportka iyo xaggaana ayaga BM baa lagu asqiyey. Waxaan umalaya inay macalsaam lagu rido diyaaradaad moodaysa inay kacayaan kuwa ciidanka xaggan isqafaalan ka xiga raadaalada waxa ka dhacta anaga ma nagaga daranta anaga miinadu ma noo saayiday ayaga BM ka loo dhigay dhulka
Haye. Waaya. Waaye. Haye. Waayahay.
inaga xagga iyaga BM tidhismanada waxaa mooye laguma ridin qoladaa BM kaasaa u leefay oo aad markaa dhaamashada iyo dhaawaca dee lama tiri koobi karo ilaa xaggan galbeed waa anaga kula waa laga galay.
Waayahay. Waayahay. Waaya. Waayahay.
Waa noqona Sharmaarkii baan adigu ku noqonay halkii oo dabeetana aroornimadii dambe hadda naga daba yimaadeen aroornimo ayaga laftooda ayagaaba weeraraba.
Iyagaba weerara. Waa hagaag.
Subaxdii dambe soo weerar Sharmaarkay nagu soo weerar.
Waay. Waayahay.
Dee annagaaba cidlo ka helay markii hore ayagu dhufays ba noogu jireen annagiiba cidlo markaa ka helay.
Haye. Iyagii.
Haa, laba kaaraanu ka gudnay.
Waayahay. Waayahay.
Shilkii shalay halkan aanu isku dagaalamanina waanu la hadhnay gab baanu ka dhignay meydkoodaanu wadhay saan u soo eryanaynu airportka soo gelin bartaa airportka ayay soo galeen.
Haa. Waayahay. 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 Haa. Waayahay.
Kaasaanu ka aarsanay dee shalay baa iyaguna suxunile noo galeen oo dhufayska noogu jireen bartii baanu dabeetana iskaga noqonay.
Haa. Waaye. Waayahay.
Halkayagii baanu iska joognay markaa oo aanu iska deganin oo ay naga soo noqdeen iyaguna.
Waayahay.
Dabeeto adigu muddaan meelihii iska ololo markii dambe waxaa dhacday waxa loo diyaar garoobay beryihii dambe dagaalkii hore Sharmaarkana de anigii markii hore ka soo sheekeeyey nala qabtay waa anigii ka soo sheekeeyey oo uu ka dambeeyey kaasa ma garanaysa
Si fiican. Si fiican. Kaa Sharmaarke ee laydin qabqabtay.
ayaa kan airportka horreeyey.
Okay, kaa Sharmaarke ee laydin qabqabtay.
Waxaadna qabtay ciidankii Cabdicasiis buu ahaa.
Haye. Oo xilli bay ahayd markaasi.
Waxaan filayaa inay ahayd 90kiiban iyo markaas iyo 90 iyo dhammaadkiis adigu meelahaas ahayd.
Waayahay. Sidee wax u dhaceen? Waaya.
Waxay wax u dhaceen halkan airportka ayay ka soo baxeen.
Haye.
Ciidamaduna way badnaayeen ilaa iyo meegaagaha ilaa isha duurka ciidan in ay Liibaan la odhan jiray yaalo halkaa toonagteeda ciidan la odhan jiray Cabdigahir baa yeelaan oo saddexaad meel halkaas meel halkaan aanu yaallo adigu isaa macal ciidan kale oo lixaad xaggaas yaallo ciidan kale oo koobiyo ciidamadu way badnaayeen moogto.
Waayahay.
Dabeete way weerar ballaaran bay soo qaadeen wax alla wax ciidan ahaaba way lala soo kaceen galabnimadii.
Waa ciidanka Cabdicasiis markaa.
Haa, waa ciidanka Cabdicasis waa tiknikadii Ilaahay oo dhan kaarayaal wada nooc walba macal dumarka mashxarada waad yaabaysaa waa magaalo dhan oo guurisa magaalo dhan oo guurisa weeyaan.
Waayahay. Waayahay.
Waybana dhaafeenba
Idinka.
galabnimadii markay cadceedu dhacaysay ayayna weydaarteenoo meel dambe Oo dhagax la yidhaha oo Sharmaarka agtiisa adii ayay degeen.
Haye. Haa. Waayahay.
Dabeeto anigana dib baanu u baxno, dabeetana waanu soo urursanay oo meela baanu ku isku urursanay yara oo la yidhaha Galoole.
Waayahay. Waaya.
Gidda habeenkii baanu halkii joogno, dabeetana Daahir Caynaashan la yidhaahdo iyo la yidhaha ayaa yidhi ciidanka waynu dagaalkeen meesha gelinaa aroorta, haddii kale way sii soconaysaayo dee xuduudkii bay halkaa ka gaadhaysaa, aroortaan weeraro.
Waaya. Haa. Waaya. Waaya.
Daahir Caynaashaas waa kaa yidhi maya, ciidankana wuu inaga fir badan yahay, inaguna wax yar baynu nahay, markaa ilaa 100 baanu markaa nimo
Waaya.
gurmad haynoo yimaado.
Iyagana tiknikooda 120 ba.
Dee tiknikadoodaa naga badanba.
Waayahay.
Waa kaa yidhi amba caawaynu arbushno oo dabeetana berri waxaa meydka sida inta aasanayaan inagana gurmad haynoo yimaado oo inta habeenimo arbushno, haddii kale aynu guuro kayna adagoo halkaasoo hundile ah aan gal oo ka horeysa jihada ka horeysa aan dee halkaa dhufiska ugu gal leh.
Haye. Waaya. Haa. Haa. Waaya.
Maye waa kaa yidhi maye waanu weerarna. Weerarkii baa adigu lagu heshiiyey in la weeraro. Aroornimadii baan ku kala baxnay aw dhagaxaasi markaa laag saasa ayay ugu jiraan. Way bana la yaabayna saas inuu yaan ilaa buurtiba yar bay saa u soo saarayno. Dabeetana wanagaa ku soo kala baxnay. In aadan Ingiriis la yidhaahno wuxuu naga duubayaa kamarada.
Waaya.
Dabeeto waan ku bilownay. Markaa qori sabanaysta wanagaa jeexii baanu saa u soo galo afantarigoodii waanu ka saaro, waxaan ku teedinay buurtii kale.
Waa ka saarteen. Waaya.
Saaduna afantarigii ula kacnay inuu macal qoryaha labsanay ayaa xaggaa soo kale oo barigay tiknikadooda joogtay magaras ay dhabarkaa nagaga timi.
Haa.
Waxaanu aragnay iyadoo kalayaasha ayna weydaarteen oo gebiga ciidanka jiray qaybtii naga yara baryeysay. Waa naga baxnay yaacnay. Qoriga booshka markaa nin kale ay siday boosh caawimo ahoo rasaastii sabanka caawiyaa qaaday mugta. Ninkii caawiyahana waa nagaas weyne. Markaa midhkii waxa igu hadhay markaa igu jira kuwii aan riday mooyaane midh baa igu hadhay. Dabeeta ciidankii xabad beebeye xabad jiibaa lala socotay mugta iyo xabad kootarakaara ah oo aan rakibnayn, laakiin dee wixiina dee waaxii baa ka tambato ayana way baxeen, wax iyagii baanu yaacnay. Markaa kay qabanayaan iyo kay jiidhayaan iyo kay xabad ku dhacayso way tira beesha. Dabeeto anigu qorigaygii baan xabadayda sibanka hayo kaaro saasumaan u egaayo. Waa maalintaan sidiistii Ilaahay baan horta isku kay sababinay.
Waaya.
Waxa aan dagaal soo gelay maalinta igu dareed baa.
Waaya.
Dee isdil baabaan hamiyeyba.
Waayahay.
Dabeete waxaan hamiyey inaan markay idhaahdaan waryaa soo fuul qoriga dhigan ba ay idhaahdaan inaan qaaca intaan saa isku saaro. Saasay macalkaaraba dul saarayna moogta.
Waaya.
Soo degistooda marka meelahaas la maray inaan saa ugu rido.
Waaya.
Inay haddaba sabankan igaga walaaceen iyo inuu de Ilaahay iga sakhriy mooyaane.
Waaya.
Waxba aniga way arkaanuun, kuwa kalunba jiidhayaan qabanaya.
Waaya. Waaya.
Kuwa kalunba jiidhayaan qabanaya.
Waayahay.
Malaha ilaa dhowr iyo toban nin bay nolol ku qabteen.
Waaya.
Wixii uu jiiray mooyaane dhowr iyo tobanna uu jiiray, wax kale xabadu ay dishay mooyaane.
Waayahay.
Dabeeta laagi waxaan isla galay meel dooxa ah oo la yidhaha maar yaal.
Waaya.
Waana jiilaal, waqti jiilaal weeyaan.
Waaya.
Dooxadii baa siigadii iyo buskii wixii baa isla kacay uuna siiyara caawiyey.
Haa. Iyo buskii. Waaya. Waaya.
Dabeetana wuu naga yar qariyey oo macalada ay wuxuu siigadaa qarisay.
Waaya.
Dabeetana halkii baanu dhex yaacnay.
Waaya.
Halkii markaanu dhex yaacnay oonu sii yaacnay baa dabeetana ayay diyaaradna timi.
Waaya.
Diyaarad ayaa soo carartay oo gaadhi gurmad ahaa soo mariyey banka Salaxlina saal bay ku rido ina Xasan nin la yidhaahda ayay halkaa soo rasaasaysa. Dabeetana anagii saaday nooga dul jiraystana soo eegnay unbaa Ilaahay rido qalax bay ku dhacday diyaaraddaasna.
Haa.
Adigu kaalayaashu waxay naga hadheen dooxadii maadhiyaal ayaa nagaga hadheen.
Waaya. Waaya.
Dabeeta kayntii Hinduli ayaanu galnay ee adkayd.
Waaya.
Halkii baanu wax iyagii de soo hadhay isku urursanonu degnay.
Waaya.
Dabeeta habeenkii baa dhacay. Waagii dambe markuu beriyey ayay toon bay degtay haddana.
Waaya.
Toon ayaanu haddana isna ku weeraray casarkii dambe.
Waaya.
Saadaan ugu soo kala baxnay
Haa.
ayay naga hoos guurtay.
Waaya.
Intii madaafiici meesha ka soo garaacday.
Waaya.
Dabeetana halkii baanu tagnay bariis ay daadaadasay wixii markaasaan cunay ilaa nima gaajoonayaan cunay. Kii ka daataan cunay iyada.
Waaya. Waayahay.
See qaari war bilis suneesaan war sunnee cuna bahalka.
Waayahay.
Saasay u saarsaareen laamaha hadda ayagu.
Haye.
Wada ciidan oo magaalo dhan u guuraya.
Waaya.
Waxoodii macal bariiskooda ay daadiyeen wixii baan cunay.
Waaya.
Dabeetana way guureen, waxay degeen meel Tirfacla la yidhaahdo, Tirfacle.
Waayahay.
Maalin labaadii dambe ayaanu Tirfacle ku weeraray.
Waaya. Waaya.
Tirfacle.
Waaya.
Tirfacle markaanu ku weeraray ayay haddana oo ciidamada ma halkaa tobnaad iyo annagii oo saddexaad iyo waxaasaa weeraray.
Haye.
Dabeetana ciidamo badan bay halkaana ay nagaga dishay.
Nin macalin la odhan jiray iyo nin Ciro la odhan jiray iyo nin Muuse Maxamed la odhan jiray iyo ciidanka iyaga ka dishay. Dabeeto halkaas markay marayso ayaa anigu aan dib u noqdo oo aan yaro nasasho. Dabeetana ciidankayga haddana uu sii weeraray. Sheekh Moolde gaadhaan raacay, waan yaro nasasho tegey.
Adigu waad nasasho tagtay. Xagee tagtay?
Haa, waxaan tegey Abubakar baan tegey.
Xagee tagtay? Abubakar baad joogtay.
Haa.
Okay, waxaad dib inoogu celisaa airportkii Hargeysa, ciidankiinii qaarna BM baa dhulka loo dhigay, qaarna waa ti lugaha ka goysay miinadu.
Miinadu.
Waa noqoteen.
Haa.
Xagee qabateen?
Markaan noqonay aan airport ka baxnay, Sharmaarkaanu tagnay.
Ha. Sharmaarka, haye, way soo weerartay.
Waa kuwiina soo weeraray.
Waa iska soo celiseen.
Waa anagii iska soconna, kaariyaasha ka gubnay.
Haye.
Kaariyaasha waa anagii ka gubnay.
Si fiican.
Dabeetna markii aanu kaariyaasha ka gubnay, aanu shilkahana kala hadhnay. Way markan dambe Sharmaarkaha dambe haddana ay nagu soo weerartay. Waa marka dambeysay weeyaan ee faraha badneed ciidanka Cabdicasiis uu Sheekh Moodho iyo Garbis iyo halkaa lagu weerari doono.
Si fiican. Laakiin labadaas taariikhood way kala duwan yihiin.
Way kala horreeyaan.
Midna waxa weeyaan 88-dii.
Mid waa 98-dii, midna inay ilaa 90 dhammaadkiisii inay ahayd.
Haye. Dhowr iyo sagaashan, sagaashankii, okay.
Haa, iyo 90 meelahaas ay noqonaysa.
Waayahay.
Oo tan waxa dambaysay uu Cabdicasiis ayaa dambaysay.
Cabdicasiis baa dambeeya. Okay, saynu taariikhda iskugu soo xidhno.
Haa.
89-kii baynu maraynaa. Maxaa xigay markaad howlgalkaa aa gasheen ee aad iska soo celiseen ee Garbis tagteen?
Ee Garbis ay tagtay. Haa.
Iyo waxaan leeyahay markaad iska soo celiseen ee shilkayaasha kala hadheen, maxaa xigay?
Haa. Haa. Waxa xigay markan dambe aanu ay nagu soo weerartay in airportka iyo meeshan aanu Sharmaarka haddana ay nagu soo weerarteen kulay waana qabatay ayaa ka dambeysay.
Ha, ayaa xigtay.
Ayaa xigtay.
Labada howlgal saasay iskugu xigaan.
Haa.
Waayahay.
Adigu dagaalamii kale way jirjireen, laakiin weerarada balbaaran bay ahaayeen kuwa kaasa xigay.
Waaya. Ha, si waayahay.
Dabeete waa tan ilaa galbeed socotay. Een kule ilaa Sheekh Moolde ilaa Garbis iyo meeshaas intaaba waa lagu weeraray oo laakiin halkaa Garbis iyo meeshaan ciidamo badan ayay nagaga qabatay oo ciidanka iyaga ka mid ahaa iyo ciidamada kaleba.
Waayahay. Haye. Waayahay. Garbis baad ciidanka ka qabqabatay.
Haa, iyo Sheekh Moolde mid ahayd garan maayo labadaa mid.
Yaa watay markaa? Yaa watay ciidanka markaa?
Marka anigu waan ka yara hadhay, Tarfacla ay weerarkii aniga igu dambeeyey. Dib baan iyo nasashaan yara qabtay.
Waayahay. Waayahay.
Laakiin ciidankaygii baa sii socdo sii weeraray.
Waayahay.
Marka ciidan badan Garbis iyo Sheekh Moolde mid ahayd mooyaane ayaa ciidankayga sideed baa ciidankayga laga qabto qura.
Haye. Waaya.
Ciidamada kale iska daayo.
Waayahay.
Sideed Garbistaas inay ahayd baan filaya iyo inay Sheekh Moolde ahayd baan gargarinay. Waana ciidankaa aanu Tarfacle aanu kulay waan ayaa galbeed ka wareegay.
Waayahay.
Dabeete galbeed bay daw sii socotay halkaasoo waa weerar ballaaran oo uu saasun sirfayn ugu qaaday bay ahayd, ma garanayso.
Waayahay.
Dabeeto waxaa dhacday markii dambe in loo diyaar garoobo adigu waqti dambe dagaalkii ugu dambeeyey gudaha lagu soo geli doono aynu dalka ku qabsan doono.
Waaya.
Dabeeto
Kaasaad soo raacday adigu.
Balligubadle maalintii la weeraray ay qabsadeen Cabdicasiis qabsaday ayaan gurmud kulmi galbeednimadaan soo gurmanay.
Cabdicasiis qabsadee. Si fiican. Ayaad ahayd. Waayahay.
Gaadhi baanu ka soo raacnay Abakor.
Waayahay.
Inan gaadhi wadato barwaaqo ka timid ayaa Abakor noogu timid.
Waayahay.
Gaadhi gurmada wadata.
Waayahay.
Halkaasaanu ka fuulay. Galabnimadii baanu Balligubadle nimid oo la gubay oo gebigiis waa ololiyey.
Waayahay.
Oo aan meel oo idaacaddii laakiin gaadhi jiiba.
Ha.
Idaacaddii waa lagala baxay. Laakiin magaalada macal way gubtay.
Si fiican.
Magaalada ololeysaan habeenkii hoyanay. Ciidankii baan sidaa adigu ku raacay. Xoogaa yar markaan malaalay ayaa loo diyaar garoobay dagaalkii ugu dambeeyey ee halkan dalkaynu ku qabsan doono.
Waayahay.
Dabeeta adigu ciidamadii iyo wixii la isku haabeeyey, la haabeeyey. Waxaan markaa tagnay oo la isku wada keenay ciidamadii Daba Bahal. Daba Bahal bay ahayd baan filaya.
Okay, Daba Bahal waxaa ku taallaa Badanonaag bari bari hawdkiisaa yar.
Haa.
Soo sax maaha?
Haa, ina meelaha ahayd baan jecelay.
Ha, Daba Bahal.
Haa.
Sax.
Barta.
Marka Axmed Buur bay saa ka yara xigtaa.
Axmed Buur saa ka xigtaa sama?
Ha, Daba Bahal ba saasaan filayaa.
Haa. Bartaasa adigu ciidamadii lagu soo ururiyey.
Waayahay.
Dabeeto waanu soo guuray, waanu soo dhaqaaqnay. Wadadaa la yidhaha Xorriya ee halkaa dhubata ka soo gasha ayaanu ciidankii Cabdicasiis kula kulannay. Ciidanka Cabdicasiis laftiisii ayaanu laamida kula kulannay.
Si fiican. Waayahay.
Waanu la dagaalanay markaa ciidankaygii, waanu kala goynay. Badhna xaggan Hargeysa laamidaan ugu jarray, badhna xaggii Berberaan ugu jarray.
Waayahay. Okay, ciidan halkee gashan markaa adigu?
Annagu dabeeta ciidankii dheenta galay ee jidgooyada noqday.
Markaa Cabdilaahi Darawal ciidanku watay ee jidgoynta ahaabaa
Ciidankaa jidgooyinta ahaa ayaanu ahay ee Hargeysa Berbere kala jaray.
ee Hargeysa iyo Berbere kala jaray baad ku jirtay. Ayaad ku jirtay.
Markaa saddex ciidan baa noo Sancaani la isku yidhaa.
Haye. Waayahay.
Markaa waa 12aad iyo saddexaad iyo 10aad, saddexdaa ciidan baanu dhowr kaarana adigu wayna la socdaan.
Waa kow. Haye. Saddexdaa ciidan. Waayahay.
Laakiin ciidanka meesha ka dagaalamaya Waa saddexdaa ciidan oo laysku yidhaha Sancaane weeyaan.
Waaya.
Oo ciidankaa 12aadna Shabax Koosaarba ka dagaalgeliyaha.
Okay, waa ninka ciidanka qaranka imika ku jira.
Haa, ciidanka iyaga saddexaadna nin Cabdijalax la odhan jiray ayaa ka dagaalgeliyaha.
Si fiican.
Ciidankaa 10aadna nin Gahir la yidhaha baan filaya inuu ahaa ninkii dagaalgeliyaha maalmaha ka ahaa.
Waaya.
Dabeeta halkii baanu jidka ka galay ciidankii Berbera, qaybtii Berberana kuwii bay daba gashay Cabdicasiis ciidankiisii.
Okay, halkaa ii joog. Dheenta ninkii godoomiye ee Hargeysa iyo Berbera kala jaray ma Cabdilaahi Darawalba mise cid kale weeyaan? Waa la qaybsaday. Berbera inay qabtaan baa laysku ogaa Dhaga Weyne iyo Carab Ducaale, haddaana qaldanayn.
Waan gartay.
Markii dheenta lagu qaybsaday gudaha in dheentana uu godoomiye ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal oo aanay waxna Hargeysa ka imanin, Berbere aanay labadaa magaalo isu gudbin ayaan filayaa. Miyay saxantay mise waa qaldanay?
Horta de ciidamada halkaasa marka hore la isku yiri dababa haleen kuu sheegayo.
Si fiican.
Ciidanka markaan iyo ilaa ciidankan dheentayadan jooga ilaa ciidankaa Berbera galay.
Si fiican.
Guud ahaan Ibraahim Dhegweyne inuu haysta baan filaya marka hore.
Si fiican.
Inuu isku wada haystay ayaan jecelay dee.
Waaya. Waaya.
Markaa qaybtaasi Berbera ayuu laakiin Dhegaweyne ayuu raacay.
Ha. Si fiican.
Ciidanka iyagana halkan markaa ku jira dheenta inuu markaa Cabdilaahi Darawalda joogay iyo in kale wallaahi ma hubo.
Ha. Si fiican. Si fiican.
Laakiin saddexdaa ciidan ee macalkaalayaasha way la socdaan ayaanu ahay.
Waaya.
Dabeeta qaybtaydaas Hargeysa saasaan u kala jaray, qaybtaa dheentaan saa u kala jaray. Labada gelinba wayna soo weeraraan markaa, labada gelinba wayna soo weeraraan.
Waaya. Saddexdiina ciidana meesha ku kala jiraan.
Saddexda ayaa ciidan meesha ku jira.
Saddexda maxay kala haayeen?
Waa 10aad, saddexaad, 12aad.
Waa 10aad, haye, marka Sancaani.
Markaa Sancaani baa dusha la iskaga yaraa.
Sancaani saddexda la isku yidhahdo.
Saddexda baa la isku yidhaa.
Okay, waa marka 10aad, 12aad, 10aad iyo saddexaad.
Waa 12aad, saddexaad. Haa,
Okay, saddexdood yaa kala wata?
saddexdaa nin baa kala weerar gelinayay een kuu sheegaya. Midna uu ahaa Shabax Koosaar, Cabdijalax nin loo jiro asna dhintay imika, Allah naxariistee.
Kow, laba.
Ciidankaa 10aad Gahayr baa watay oo dagaalgelye ka ahaa.
Si fiican. Shabbac Koosaar balaa wuu joogaaba, wuu nool yahay, waa ciidanka qaranka, ciidanka qaranka ku jiraa.
Uu ahaa, waxaan filaya wuu joogaa waan filaya. Haa, dabeeto labada gelinba wayna soo weeraraa, labada gelinba, gelinka hore iyo gelinka dambeba.
Si fiican. Waaya. Waaya.
Rakaal baan markaa haysanaayo aanu ka dhegaysanaa. Dee markay soo socdaanba waanu ognayba, markay soo socdaanba warkooda waanu haynaa.
Waaya. Waaya.
Iminkaan u yarsi jiraa markii rakaalkan aad ka dhegaysanaysa.
Waaya.
Dabeeto waanu si diyaar garownaa, wayna soo weeraraan, waanu difaacnaa, waana la mari waayey.
Waaya.
Adigu waana la mari waayey.
Waaya.
Ciidankii Berbera dib baa mar loola soo kaxay oo dib baa loola soo fuqay.
Waaya.
Dabeeto waan rakaalkan aanu ka dhegaysanay. Cabdicasiis baa markaa dee la dagaalamaya ile waan lagana ciidankiisa meesha kula kulanay.
Waaya. Si fiican.
Warka meesha leela baa lagu soo dib lagu soo celiyey.
Waaya.
Annagaa yaabnay isna waar malaa waaba lala soo kacay ciidankii oo annagu halkayagii ayaanu adkaysanay.
Ha. Waaya.
Gelinka hore iyo gelinka dambe waana soo weeraraa,
Waaya.
laakiin kaarayaashana wayna caawinayaanoo laamida markay soo qabsadaan bay ku afuufayaan.
Waaya. Waaya.
Hoobiyaalla waanu haysanaa sigista la yidhaayo aanu ku ridayna dhowr hoobiyo adigu sigistiya ayaanu haysanaa.
Haye. Waaya. Waaya. Waaya.
Dabeete waxaa dhacday toddobaadnan adigu ayay gelinka hore iyo gelinka dambena soo weerarayaan, gelinka hore iyo gelinka dambeba.
Aye. Waaya. Waaya.
Adigu ciidan badan baa naga dhintay, iyagana dee waanu gan baanu ka dhignay.
Waaya.
Maalintii ugu dambeysay weerarkooda ugu ballanaayo aan macal gaadhi bagaasa aanu ka gubnay oo tiidhisaba saaran yahay.
Waaya.
Dabeeto maalintii dambe ugu dambeyntii baanu ka dhegaysanay rakaalkii Cabdicasiiska yidhi biyo dhanaanaa waa layga qabsaday, biyo dhanaanaa waa layga qabsaday.
Waaya. Waa layga qabsan. Waaya.
Saan wallahi waa ka ciidankii Berbera qabsaday.
Waaya.
Dabeeto waxaa dhacday inuu dagaalkii ugu dambeeyey markaanu halkaa galabnimadaa ugu dambeysay weerarkooda ugu ballaarnahaayo aanu halkaa ku jibnay aanu macal tidhisabankaa ka gubnay. Dabeeto habeenkii baan meeshuu hoyanay. Adigu toddobaad inay ka badneyd baan intaan meeshaa ku jiray kolbana soo ururiyeyno, waanu soo guuray.
Waxaad iga waran inta halkaa ka bixin, inta halkaa ku jirteen, ninkay darajada ka qaaday ka waran?
Ninkii darajada aan ka qaaday wuxuu ahaa markaanu mala ilaa 6 habeen ku jiray ayaa anagoo meeshii joogno dabka shidan noo buuqbuuq iska daa habeen ay tahay ayuunbuna noo soo gala.
Haye. Ha. Waaya.
Istaag waa nagaa nidhi, waa kaa noo yimi,
Waaya. Waaya.
waa nagaa waar maxaad ahayd?
Haye.
Wakaa yidhi war ciidamadii qurmustahaabaa kaarayaal wata ayaa halkan jidka noo galo noo galay.
He. Waaya.
Waaniga waa balu yeedha anaa wareysanaye.
Waaya. Waaya.
Waaniga war xaggeed ka timi?
Haye.
Sul ciidamadii qurmusta ahaa Ayaa halkan ayagoo kaalayaal wata noo galay.
He. Waaya.
Dabeete waan isquubay, waan isquubo ee waan lumay, waanaga dhamaada asqoobay. Markaasuu yidhi haa. Saan maxaad ciidankii ula asqoobi weyday? Aad ciidankii intaasoo ciidan aad la socotay haddii layda helay maxaad ula asqoobi weyday?
Haye.
Nin aad gacanta aad marada u qabsan weyday? Suu yidhi waan asqoobay. Saan horta aniga ma garanaysaa?
Haye.
Suu yidhi maya. Saan waxaan taliyey ciidanka xeebta ee ciidankiina dee ciidankoodaan markaas ka dhigaya.
Waaya. Waaya.
Waan gaar taliyey ciidanka xeebta ayaan ahay.
Haye. Waaya.
Qurmistan aad sheegaysana maalintiiba meesha anagii ka qabsanay.
Haa. Waaya.
Markaa qorigaagii iyo booshkaagii mee?
Hee. Haye.
Waa kaa yidhi taliye qorigii maalintaa ay meesha noo galeen ayuu iga lumay.
Waaya.
Saan qorigii iga lumay haa. Markaasuu yidhi haa. Saan waa saan waar heedha kaa yeeli maayo, qorigii iga lumaya siduu kaaga lumay? Siduu markii ay meesha noo galeen buu iga dhacay. Saan waaye booshkii mee?
Haye.
Qoriga waan kaaba qaatayba haba lumabe.
Waaya.
Booshka amba laabtaad ku xidhnayd amba dhexdaad ku xidhnayde qorigi haba lume, laakiin booshka suu kaaga lumay?
Waaya.
Suu gamagamlay. Markaasaan darajadaadi mase ahayd?
Haye.
Markaasuu yidhi darajadeedu waxay ahayd xadhig inay ayaan lahaa buu iyo laba xadhig mid ahaan buu sheegay.
Waaya. Waaya.
Saan waan kaa qaaday.
Waaye.
Markaasuu alla taliya iga qaadan, darajada wax ku adag bay ahayd.
Waaya.
Alla taliya iga qaadan waa kaa yidhi.
Waaya.
Saan wallaahi inaanan alif kuu reebin, wixiiba waan kaa qaaday.
Waaya. Haye.
Alla taliya iga qaadan waa kaa yidhi.
Waaya.
Alla darajada taliya iga qaadan.
Waaya.
Saan waa lagaa qaaday. Markaasaan muddo xoogahaya ayaan hadalkiisa ku celcelinay oon waanu kaa qaadanoo jab alif baanu kuu reebin.
Haye. Waaya.
Markaasaan adna waxaad sheegaysaa alif.
Waaya. Waaye.
Ninkii siduu sidii la hadlayay ayuu buu saa u seexday dib
Hee. Waaya. Waaya.
waaba ka hadli waaye.
Waaya.
Waaryaa gow waa kuwaa ku kacay, waa kaa yidhi, waa kuwaa yidhi de jaamaco ninka dhimay.
Waaye.
Saan waar ma dhimana ninkan ee wuu siilyeelayaye maydaan adhi ahraade arki jirin. Hase yidhaahdeen maya waanu arki jirin.
Waaya.
San dawu kawkansanya iska daay waa u soo miirsan doonaa.
Waaya.
Waa kuwaa iska yara daay. Markaa dhadhadhada waa xilli jiilaal xilligaas iyo mogta dhadhadhadaa yara dhacso qoyqoyaan weeyaan.
Waaya. Waaya.
Wada dharkiisii wixii markaa la taabto qoyaan. Markaa ninku muu rafan, nin raftay muu hayn u jiibsaday un dee.
Waaya. Waaya.
Oo hadduu de naftu ka baxda dee uu rafan lahaa dee muniyo ninku u jiibsaday.
Si fiican. Waayahay.
Waa kuwa yidhi wallaahi waa mid jaamaco.
Waayahay.
Saan soo kaco markaasaan dhuunta taabtay iyo meelaha loo saan qudhaydu waxba dareena ka waayay.
Haye. Dareen nololeed bood ka weydi.
Waan ka waayay inkastoo de qabow tooba tiixtiixa waxaa yara da'aya quuquuy.
Si fiican.
Saan war iska daayo uu iska nabayaa iska daayo waan gaadhi.
Waaya.
Habaar markaan isnimaya wallahi ninku waa mayd ee kaala qaadne.
Waaya.
Saan de qaadoo laagta geeya.
Waaya.
Meedadkii horeba de meelaha laagay ka buuxaan lama garanaysa.
Waaya.
Way qaadeen laagtii bay geeyeen.
Waaya.
Way iskaga yimaadeen.
Waaya.
Marka haddee ninku inuu siiliyeeliya iminka waxaas idhahdaa waryo ninku malaa isnabayay dee horta muu rafan.
Haye. Waaya.
Toddobadaa cishona laakiin buuruhu ku jirayoo waxba maan cunin buu yiri.
Haye. Waaya.
Markaa dhaawacna wuu qabay. Waan may dhaawac buu qabay.
Haa. Waaya.
Dhaawacna wuu qabay.
Waaya.
Haddaba waxaan kaga shakiyey dee wuu rafan laa.
Haa.
Marka dambaan is idhahdaa waryo ninkii malaa isagoo nool oo qorigiina meel soo dhigtay ayuunbaad laagtii geysay maan iminka is idhahdaa.
Haye. Waaya.
Adigu ninkii laagtii baan guna aroornimadii dambe waaban ka soo guuray waa nigan Hargeysaan soo galay baa isagoo inuu kacayda iyo inuu meesha ku dhintay mooye inuu meyd ka ahaa mooyaane dayba maana eegin, laakiin darajada aad ugu adkay.
Intuu maydaan eegin. Waayahay.
Waar alif jabkii gurey maaya maan alif quraan qabso, alif quraan ee alif dheh.
Haye. Haye.
Alif siduu lahaa bay ayuu horta shiifay oo alif kaa ka tag baan idhi lagu darajadaha alif quraan qabso ee alif quraan dhe isuu yidhi alif quraan ana alif saddex goor markuu alif quraan aan idhi dheh iga daba yidhi ayuu jiifsaday oon dee markaa malaa u dhintay.
Alf quraan. Waaye. Hee. Waaye.
Sidaasoo ninkaasi ahaa.
Waayahay. Daawadayaal, maanta waxaynu halkaa ku hakaynaynaa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkii Waayo Joog. Waxaynoo ballana inaynu halkaa ka soo dhaqaaqno, dheentii baynu ka dhaqaaqaynaa, gudagalkii Hargeysaynu gudbaynaa. Sidaa iyo kulanti dambe, fii amaanillah.